Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan u soconnaa kuuradii.
هذه المنطقة اليوم.
Kuuradii waxaanu u soconnaa Soomaaliya iyo dowladda kale ciyaarisay waa tee wey?
Cumaan.
Cumaan baanu u soconnaa. Saxmadda waa aragtaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Weligay kuurana ma aadin. Maanta Soomaalidaas halkaa timid, tuuladaa timid baa waxaa weeye inaan ka joogno aanan rabinin. Yaa ilaa dad u soo gala meesha ma haystaane. Laasan xoogaaga iyaga Soomaalida ay joogto waa inaanu u galnaa, insha Allah biidmillah, aanu u tagnaa. Markaas fiiriya sida saxmadda ay meeshaan tahay. Jawaalkayga Khaalid miyaa soo diraya? Kii qunsuliyaddu ka soo dirdiraya habba. Bal meeshaan day sida saxmadda meesha kuuradaan u soconaa. Saxmadda soo ma aragtaan say tahay? Soo ma aragtaan saxmadda say tahay? Lama dhaqaaqi karo. Haddana meeshaan waa qabow, roob baa ka daaya. Meelaha kale oo sida Jidda iyo Riyaad iyona waa kulayl, kulayl weeye. Khamiisna waa sidaanay qabow ku tahay iyo roob. Soo ma aragtaan? Roob weeye. Marka sidaasaa maanta saxmadda iyo iyadoo kuura jirta iyo iyadoo roob roob ah oo adduunka wixii dad joogay isugu yimaadeen weeye. Waa tuulo hadda weeye, maahan magaalooyinka waaweynaa oo Riyaad iyo sida Jidda iyo ma ahan Damaam iyo waa Khamiis Musheed. Marka arka, maasha Allah, tabaaraka Allah, sida saxmad lagu yahay. Kuuradii baan u soconnaa. Soomaalida iyadu waxa weeye dadkooda wanaaggiisa iyo dalkooda wanaaggiisa ma arkaan. Ilaahay nagama qadiyo wanaagga dalkayaga iyo dadkayaga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo ma aragtaan? Haddaa la ii sheegaya Bakistan dhallinyarada inay ninkay rabeen doorteen baan ku iri. Soomaaliduna waxa weeye marka wax la dooranayo waaba iska hurudaaba, waxay ogyihiin baa iska dhow bay qaylqayliyaa. Markii sidii la raba laga yeelo dowladuhu ku shaqaystaan. Ilaahay iga cafiyo, astakfirullah intii dembiya. Salaamu calaykum.